Station solar ah oo aan ugu talagalnay in aanu dee dieselkan aanu isticmaalana hoos ugu dhigno, qiimaha laftiisana aan hoos ugu dhigno. Stationkii markii aanu dhammaynay, aanu wasaaradda nidhi aanu haddaba ku soo xidhno stationadeedii hore, waxa weeye waa nala warwareejiyey. Ilaa iminka 2 sannadood baa ayaan wareeg wareeg ku jirnaa oo marka aan nala ogolaan inaan ku soo xidhno halkii aanu ama stationadeedii hore inaan ku soo xidhno. Iminka muddo 5 sannadoodana baana waxa iska jirtay waxa saarnaa sanad walba waxaa nala saaraa uun mamnuucid, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii. Sanad walba mid cusub baa la soo saaraa. Marka waxaad mooddaa dee wasaaradda lafteedu in ay shirkadihii holkay horumar ka samayn lahaayeen ama ay samayn lahaayeen waxay qiimaha ku dhimaan ha ahaato ama dee losseskan faraha badan iyaga laftooda ka qayb qaadanaya in qiimihii sarreeyo waxay ku dhimi lahaayeen, inay wasaaraddu ka qayb qaadanayso in aanay dadkii shaqaysanoo hawsha aanay qabanin. Xataa maxaa ahaydee dayactirkii wixii hore ma samayn karno oo waxa weeye marka la yidhaha wax dayactiraba waxaa dhacday inay wasaar in booliiska nalagu ballamiyo, dabeedna nala xidhxidho oo dee mushkiladaas ay iska jirto. Laakiin annaga waxaa noo gaara stationkii aanu dhisnay oo aanu magaalada keeni kari lanahay ayaa noo gaara.